Waxaan videogan ku baranaynaa vocabulary, waa erayo cusub.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Waxaan videogan ku baranaynaa vocabulary, waa erayo cusub. Verb waa ficil, preposition waa meeleeye, adverb idioms waa sarbeebaha falkaabka ama falraacya uu leeyahay. Ereyga koowaad aan soo qaadanayno waa blow out. Blow out waxaan ku macnaynaynaa extinguish, demin, sida dabdemis oo kale, dab la damiyo, la baktijiyo oo meel ka kacay, shumac shidan ba waxaan leenahay marka blow out. Waxaan kale usoo qaad extinguish baa la macnaa. An example, tusaale: the wind, dabeesha, blew out the candle, waxa ay demisay shumaca ayaa laga wadaa markaas. The wind waa dabeesha, blew out waxa ay demisay, the candle, shumac ayay demisay. Blow over markii ay noqoto, pass away without harmful effect, oo wax u mara ama u gudba waxyeelo la'aan, wax saameyn ah oo waxyeela iyadoo ku yeelan waxa iska samdhac. An example, tusaale, waxaan nidhi the storm, tuufaanta, has blown over, waxa ay gudubtay ama dhaaftay iyadoo wax waxyeela geysan. It's all quiet now, hadda dhammaan waa degan tahay. Exactly. Blow up meaning waxaa laga wadaa destroy by explosion, in lagu burburiyo qarax baa blow up la yidhahdaa. Destroy by explosion, in qarax wax lagu burburiyo, meel la geli rabo, buunda haddii ay tahay, ciidan in la jebiyo la rabo, by explosion, exactly. The enemy, cadowga, blew up the bridge, waxa ay buundada ku burburiyeen, with bombs, bambo ayay ku qarxiyeen oo ku burburiyeen. Markii ay gelayeen bambo ayay ku exactly. The enemy blew up the bridge, buundada, with bombs, bambooyin. Break down means waxaa laga wadaa to come to a stop through, in la joojiyo, mechanical failure, oo markaa asaga ku imaaday cillad guuldaraysi dhanka mechanical loogu guuldaraystay ayaa loogu failgaroobay ba waxaa la yidhahdaa break down, means to come to a stop through mechanical failure, hab makaanika ciladeeda ama lagu guuldaraystay inuu u joogsado gaarigii. Break down ayaan ku sheegnay. Our car, gaarigeena, broke down on the way, wadadii ayuu ku hallaabo ku joogsaday. Ninkii makaanikada wax kuusoo la taabtay, meeluu ka qoojiyey, waxba ma sameynin nabadii. Waxaa leenahay marka our car, baabuurkeena ama gaariganaga, broke down on the way, wadada ayuu ku hallaabay ama ku istaagay. Haddana macno kale wuxuu leeyahay kelmadda breakdown isla markaan ku jirnaa, to suffer a serious physical weakening, daciif jirka ah oo halis ah inay ku asiibto ay ku hayso. Exact. To suffer waa asiibid ama haleelid, a serious physical weakening, daciifnimo jireed oo jismi ahaan ah. His health, caafimaadkiisa, broke down, waxaa daciifiyey, waxaa asiibay, under the effect, saameynta, of overwork, shaqada badan uu shaqeynayo. Qofka haddii shaqo badan uu qabto, caafimaadkiisa exactly way saameyneysaa. Hadduu xamaali u yahay oo kale ama shaqadii shaqo feer dooxa ay tahay oo qofkii wax u geysanayso, exactly. Waxaa la dhahaa marka his health, caafimaadkiisa, broke down under the effect of overwork, shaqada badan ayaa saameyn u geysatay. Break into markaan isaga macno kalaas marka break into waa si isla markiiba meel u dhaco u gasho ama si qasaba meel aad u gasho oo kale, ama u jebiso ama aad u gasho. Enter suddenly or forcibly, si qasab aad ku gasho meesha asaga. Break into oo dhicid. Thieves, tuugadii baa layidhi marka. Broke waa past verb marka asaga. Into the locked house, gurigii xirnaa ama qufulnaa ayay u dhaceen. Hagaag. Six.
Break off waa stop suddenly, isla markii wax joogsada. He broke off in the middle of the story. Sheekada kala barkeeda markuu raay ayuu joojiyey. He broke off, waxa uu joojiyey, ku joogsaday, in the middle, bartamaha ama dhexda, of the story, ee sheekada. Maria gabadha la yiraahdo, tusaale kale weeyadane, and Ali, Cali, were to be married, waxay ahayd inay isguursadaan, this month, bishan, but, laakiin, Maria has broken off, ayaa joojisay ama celisay, the engagement, doonistii, after a quarrel, kadib markii ay muran la yeelatay, with Ali. Maria and Ali were to be married, waxay ahayd inay isguursadaan, this month, bishan, but, laakiin, Maria has broken off, ayaa joojisay ama celisay oo kansashay, the engagement, doonimaadkii, after, kadib, a quarrel, muran ay la yeelatay, with Ali. Break out macnaheedu waa appear suddenly, wax isla markii dilaaca ama soo muuqda, sida cholera.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,